Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa mar kale u fariisatay dhageysiga eedeysanayaal ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe iyo Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, kuwaasoo maqanayaal ah kuna eedeysan musuqmaasuq ama wax isdabamarin iyo mas'uuliyad ka gaabin. Fadhigii maanta ayay Maxkamadda Gobolka Banaadir ku dhageysatay difaaca qareenada difaaca iyo eedeysanayaasha. Dhankooda fadhigan fadhigii ka horreeyay, xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa dhammaan fadhiyadii Maxkamadda Gobolka Banaadir lagu dhageystay dacwadda musuqa waxa ay ku sheegeen in wax lunsasho lacageed ah ay ku weysay agaasimihii canshuuraha beriga Muxudiin Xasan Juro Saabey oo ka mid ahaa saraakiil sare oo bilooyin ka hor lagu eedeeyey musuqmaasuq. Dhankiisa, baaraha ka socda xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sidaas oo kale sheegay. Saraakiisha xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka sheegay inay baareen akoonada agaasime Saabey, islamarkaana aysan ku arkin wax ka badan dhaqdhaqaaqiisa shaqsiyadeed. Waxayna sidoo kale sheegeen inaysan ka helin xogo caddeynaysa lunsasho xoolo dadweyne.
Hadiina hal account aan arkay, wax dhaqaaqa oo ku saabsan waxyaabaha aan soo baarayna kumaana arkin. Transactiono caadi oo personal uu isticmaalay aan ku arkay, laakiin wax oo isdhexgal ah kumaana arkin. Mana badneenba, 6,000 miya taqriiban, lacag noocaas ahaaba aa dhex marta asiga dhanba wax saas. Marka halkaas koonta arkay, halkaas koontana saas ay 20,932,570-ka waa lacagta guud ahaan ka maqan dakhliga khasnada dowladda, waxaana ay ka wada midaysan yihiin dhammaan eedeysanayaasha si dhammaystiran u dhammaystay scope-ka warbixinta baarista, macnaha baaxadda warbixinta baarista. Tusaale ahaan, 8-da Maarso 2018-kii waxay kasoo bilaabatay warbixinta xafiiska hantidhowrka guud. Xilliyadaas mas-uuliyiintii shaqeynayay haddana ku eg 19-kii Abriil 2023-ka, intaas mas-uuliyiintii shaqeynaysay qof kasta wuxuu ku leeyahay.
Qareenada difaaca iyo agaasime Saabey ayaa soo bandhigay dukumiintiyo iyo abaalmarino uu ku muteystay shaqo wanaagga iyo sidoo kale waxyaabaha uu kusoo kordhiyey xafiiska muddadii dhowrka sano ee uu joogay, iyagoo sidoo kale soo bandhigay horumarinadii maaliyadeed ee laga gaaray, inkastoo uusan weli soo bixin go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir. Waxay sidoo kale qareenadu soo bandhigeen abaalmarino kala duwan oo Muxudiin Xasan Juro Saabey la guddoonsiiyey, laguna guddoonsiiyey shaqo wanaag iyo ammaanada xoolaha dowladda.
Agaasimuhu uu ka qabtay wacyigelin, dhiirigelin, tababar iyo howlo badan oo isugu jiro oo agaasimuhu uu qabtay. Shaqaalahaas habraacyada ay ku shaqay lahaayeen iyo tababaridda shaqaalaha haddii tababar loo baahan yahay. Waajibaadkaas waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee agaasimaha loo calaameeyey markii uu shaqada la wareegayay 2014-ka ilaa markii ugu dambeyso xilka laga qaadayana. Shaqadaas wuxuu u gutay si hufan oo ay ka markhaati fureen dad fara badan oo madax. Wuxuu shaqa arrintaas ku muteystay abaalmarino aan maxkamadda la wadaagi doona haddii Ilaahay yidhaah, taasoo tilmaamayso laba arrimoodba ka markhaati furayso: inuu shaqadiisana si saxa u gutay iyo eedaysanaha dabeecaddiisu inay aheeday qof si saxa shaqadiisa u gudanayo.
Dhankooda, qareenada difaaca iyo eedeysanayaasha kale ayaa iyaguna fadhiga maxkamadda kasoo bandhigay difaacooda.
Waxyaabuhu bixiyey mudane gudoomiye qabta waxaa ka mid ah wuxuu abuuray xafiiska canshuur bixiyaasha waaweyn iyo canshuur bixiyaasha dhexe oo uu u sameeyey maamul hoostaga agaasinka canshuuraha beriga. System uu abuuray dadkii category ugu jiraan canshuur bixiye waaweyn, sida adduunka kaleba ka jirtaba. Waayo qofka canshuur bixiyaha fursado hela waxaa ka mid ah arrimahaas markii la sameeyo wuxuu fursado badan ayuu heli lahaa. Waxyaabo kaloo qabta haddii aan soo koobo waxaa ka mid ah, mudane guddoomiye, in uu abuuray xuquuq uu yeelanayo qofka canshuur bixiyaha ah.
Cadeymaha kale waxaa ka mid ah, guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, dhaqdhaqaaq maaliyadeed oo dhex maray Cabdikariin Axmed Cumar iyo Abuukar Xasan Aadan. Xafiiska xeer ilaalintuna waa soo gudbiyey. Dhaqdhaqaaqaasi wuxuu ahay beec gaari beec ah oo iska iibiyey Abuukar Xasan Aadan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda. Cabdisalaam Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.